Waxaanu halkan maanta usoo fadhiisanay anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo ka howlgala telefishinka caalamiga ee Star TV, iyo sidoo kale Barkhadle Maxamuud Geedi oo isaguna ka howlgala Bulsho TV. Saaka subaxnimadii waxaanu u dhaqaaqnay deegaanka Madarmuge oo aanu howlo shaqa warbaahineed u tagnay. Kadib markii aanu soo dhammaysanay howlahayagii ee kasoo laabanay deegaanka, waxaa jidka jidgooyo noo galay koox oo uu hogaaminayo Xildhibaan Siciid Mire Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Xildhibaanka iyo kooxda uu hogaaminayo, gaar ahaana kuwa ay qaraabo yihiin, waxa ay nagula kaceen inay gaadhiga jidka ku gooyaan, islamarkaasina albaabka gaadhiga u dallaacaan sidii gaadhi kullaaday. Waddadu may ahayn mid laysku dhaafi karayey oo waxay ahayd waddada ka timaada Maydh, gaar ahaana agagaarka tuulada Karin ee Daalo laga galo. Markaanu u nimi waxaanu weydiinay, war gaadhigu midinka kullaaday? Iyaguna waxay noogu jawaabeen wuu naga yara kullaaday. Waxayna ku diyaarsanaayeen meesha bakoorado iyo baastoolado meel ka mida goobta aanu ku kulannay. Annagu waxaa markii hore nagu soo horreeyey nin la yidhaahdo Xayle Xasan Bulsho oo ay qaraabo yihiin xildhibaanka. Ninkaasi markii uuna salaamay kadib aanu wax isweydweydiinay, wuu naga laabtay, waxaana soo kacay xildhibaanka. Qaar ka mida dadkii rakaabka ahaa iyo darawalka ayaa iyaguna nagu wehelinayay. Waxaa degay laba naga mida oo ku jiro weriye Barkhadle Maxamuud. Markii uu degay ninkaa, waxaa ku soo kacay ninka xildhibaanka ah ee hogaaminaya shufti, muxuu ahaay, kooxdaasi. Waxa uu ninkaasi markiiba ku bilaabay bakoorad uu sitay. Kadibna dhowr markuu ka gaadhsiiyey ee aan sidii aniguna soo deg, ninkii kale ay qaraabada ahaayeen xildhibaanka ayaa baastoolad iila soo baxay. Wuu ii cabeeyey, wuxuuna igu yidhi, ma degi kartid. Waxaan ku yidhi, waa maxay sababta aad waxaan u samaynaysaan? Wuxuu iigu jawaabay, waxa weeye adeer, ma degi kartid. Markii aan isidhi soo deg dhowr jeer, baastooladii buu igu sii qabtay, dadkii kale ee gaadhiga saarnaana wuu ku qabtay. Cabaar kadib arrinkii waxaa dhex galay inamadii kale ee gaadhiga saarnaa. Ujeeddaduna waxay ahayd ugu weyni in labadayada nala soo weeraro, islamarkaasina waxyeelo dila naloo geysto, sida ka muuqata baastoolada iyo hubabka ay sitaan. Uu xildhibaanku wato waxay nagula kaceen afalaanan, muxuu ahay, argagax leh, islamarkaasina dil ay usoo qorsheeyeen. Ma garanayno sababta ka dambaysa, noomana ay sheegin sababta ka dambaysa ee ay weerarka noogu geysanayaan. Hase yeeshee arrinkaasi waxaanu geynay saldhigga booliska oo aan ka ribood garaynay, waxaana ay noo sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo qaban doonaan oo ay markaa sharciga soo hor istaajin doonaan. Oo hay-adaha ammaanka iyo kuwa ku shaqada leh arrimaha ammaanka aan ugu celcelinayaa inay falkan wax ka qabtaan, waayo waxaa la arki jiray dad kale oo waxaweye jidadka gala. Hase yeeshee maanta xildhibaanadii gobolku doortay ee shacabku doortay ayaa intay soo kaxaystaan dad ka mid a eheladoodii soo duulaan tegaya. Waxa weeye waxaanu idin tusi doonaa gawaadhidii ay nagu soo weerareen oo aanu sawir ka qaadnay.
Ahaa baa degnay, waa salaarnay, gaadhigu mid ka kululaaday. Haa, ninkii kalaa wareegay gaadhiga, shirkiisii wuxuu kala soo baxay baakoorad. Kii kalaa soo kacay, kii xildhibaanka ahaabaa suu u soo socday, burkii aniga igu bilaabay. Gacantan bidix halkaasaa dhab igaga dhacay, saa kor uguma qaadi karo, nabar weyn bay iga yaalo, jaban tahay baan filaya, laakiin waan ilaa haddeer rafeertadii lay soo qoray tan tahay. Waxa weeyaan saldhiggaan riboodkaa geynay. Arrinkaasi arrin qorshaysan buu ahaa. Markaanu annagu ka xildhibaanka isgallay ee dhabigu igu dhacay, ninka kale nimankii kale ila socday buu baaskooladii ku qabtay, yidhi carwa ninka dhaqaaqa. Muddo saacad iyo meelahaasa ninkii baanu saysanay, way isla rafananay, nimanka kalena way saysteen. Markaanu labadeedii kala xiiqnay, ninkii kalena xiiqay buu nimankii soo daayey, waana kala qabtay. Waana niman isku reer oo isku jilba. Ujeeddada iyo hadafka ay uga lahaayeen ma garan mayno. Waxayna ahayd qorshe ay ku soo tashadeen in labadayadaba nalaga khaarajiyo haddii alaba ku roon yahay, balse way u suurtageli weyday. Waxaanu wax ka sugaynaa inay wax ka qabato tallaabooyinkana lagula kacaya tacadiga ka midka ah xukuumadda iyo weliba cid kasta oo gacan ka geysan karta. Waxa weeyaan waxaan waa dil toos baa naloogu bareeray, inna la dilaa un bay ahayd, Ilaahay un baana dilinin. Intaan u diraya mas-uuliyiinta gobolkana waxa weeyaan dee niman dad sitaa shaarkii shacabka Yaani iyagu jidgooyada gelin. Waxaa la yaqaana inay shacabku dee dad maryacalasi jidgooyada galaan, laakiin nin weyn oo sheeganaya inuu xildhibaanyaho shacabku soo doortay oo jidgooyo gala ayaan daraan u arkaa. Waxaan leeyahay bal xukuumadda dadka caynkaasa waxaa laga qabto.